Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeena My Hami Channel. Waxaan haystaa maantay aan sameysan rabaa donut. Halkan waxaa yaala 9 xabo ukun ah, kiilo bur ah, baking butter ama Blue Band, 2 bakeeri oo sokora. Macaanka adiga ayuu kugu xiran hadaa ka badsanaysid. 3 qaando caana boora, 3 qaando oo custard ah, bakeeri saliid ah iyo bakeeri caanaha gadaal aa uga soo dari doono, iyo vanilla ama heel wixii aa haysatid. Waxaan sameysanaynaa donut, maasha Allah. Donutka waa kala nuuc birta lagu sameynayo. Midna buskud buskud uu egyahay, midna waa midka donutka dhexda ka duleelo. Donutkeena waxaan ku qasan doonaa mashiinka cabitaanka. Markii aan isku soo shiido waxyaabaha qoyaanka ah, inta kaleetane waxaan ku qasi doonaa baaquli. Ukunta waxaan ku shubanayaa sagaalka xabo, weelkan ayaan ku shubanayaa. Ukunta aan isticmaalayo, asxaabteyda qaaliga ah, waa kienyeji ama organic waaye. Ukunta aan isticmaalayo 9 xabo ayaa isticmaalaya. Waxaana ku shiidanayaa mashiinta cabitaanka. Sokortane waan kusoo darayaa mashiinka, iyadoo ku jirto ayaan saas ugu darayaa, insha Allah. Haddii aa macaanka jeceshahay waa ka badsan kartaa, half waa ku darsan kartaa, bakeeri waa ku darsan kartaa, laakiin aniga labada bakeeri ayaan ku darsanaa, insha Allah. Sokorta yar ayaana wanaagsan. Waxaan soo qaadanayaa butter. Butterka waa nus kiilo, waana fuul. Waxyar waxyar ayaa ugu dari doonaa, insha Allah. Hal mar haddaa ku ridid ma shiidmaayo, laakiin markii uu jab ah ku ridid uu ku shiidmayo, jabka kaleeto ku ridaysaa, insha Allah. Saliidda, ukunta, sokorta iyo butterka mashiinka ayaan kusoo shiidaya, insha Allah. Inta kaleeta oo qaleelka ahna waxaan iskula qasi doonaa baaquliga. Bakeeriga caanaha ahna gadaal ayaa uga soo dari doonaa. Waa lix xabo ukun ah, 2 bakeeri oo sokor ah, bakeeri saliid ah, nus kiilo butter ah, bakeeri caano ah, kiilo bur ah, 3 qaando oo caano booro ah, 3 qaando oo custard ah, vanilla, baking. Halahaas le waaye. Wuu fudud yahay donutka, maasha Allah. Haddii caruurta casiriya uga dhiganaysid, marti hadday ku imaanayso, haddaa u sameynaysid dad caruus ah, maasha Allah, aad ayuu u macaan badan yahay, aad ayuuna u fudud yahay. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan soo qaadanayaa baaquli, waxaan ku shubanayaa burkii. Waxaan rabaa inaan u sameeyo walaashay macaan Fartuun ayaan u sameynayaa, insha Allah. Waxaan ku shubanayaa 2 qaado oo ah baking powder. Waxaan ku shubanayaa 2 qaado oo ah baking powder, asxaabteyda qaaliga ah, oo buuxbuuxda waaye. Waxaa kusoo darsanaya, insha Allah, caano boorihii. Waxaa kaleeto ku darsanaya custardkii asna budada ahay. Waa isku wada qasaa, insha Allah, waxyaabaha qaleelka oo dhan. Faniilada ayadana hal qaando oo buuxda, qaandada cuntada ayaa ka isticmaalaya. Haddii aa haysatid haylna waa ku darsan kartaa, faniilada biyaha haddaa haysatidna waa ku darsan kartaa. Waxaa muhiim ah wixii guriga ku yaala inaa isticmaashid, laakiin faniilada dadaa jeclen oo jecel haylka waa ku darsan kartaa. Asxaabteyda qaaliga, waa isku soo qasaa halihii qaleelka ahay. Kadibna waxaan ku darayaa alaabtii ii shiidneeday. Cream cream camal ayay isku noqdeen. Bakeeriga caanaha waxaan kusoo dhex shubi doonaa mashiinkan, kadib ayaan kor uga dari doonaa, insha Allah. Laakiin halahan ayaan isku sii qasayaa waxyar. Donutka markii aad sameynaysid ma kaaga baahno inuu u yaalo muddo. Markii sidan aa u qastid, 5 daqiiqa camal ayaa meel dhigaya. Waa inta mashiinka aan soo diyaarsanayo, soo horaan kasii dubaa, maasha Allah. Waan arki doontaa sida quruxda badan uu kugu soo baxaayo. Waa isku qasaa, insha Allah. Miikaha ayaan ku qasayaa. Markaa si fiican u qasayo waa bobsii doonaa, insha Allah. Hadda waayo caanihii u dhiman, halkii bakeeri ee caanaha ahay ayaan kusoo daraa, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waan idiin wada mahad celinayaa sida quruxda badan aa iigu xiran tihiin, commentiyadiina quruxda badan. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay, adinkan waa idin soo dhaweynayaa. Soo dhawaada, channelka waa channelkiina. Haddii channelka uu subscribe kuu ahayn, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saartid. Donutka waan soo diyaariyey, waa ujeedaan, asxaabteyda qaaliga ah. Hadda waan dhiganaya, waxaan soo diyaarsanaya, insha Allah, mashiintii aan ku duubi lahay. Haddii uu channelka subscribe kuu ahayn, please subscribe dheh, gambaleelka on ka dhigo si uu kugu soo dhaco video walba aa soo gelin, insha Allah. Asxaabta cusub badan badan ee igu soo biirtay, waa idinku faraxsanahay, waan idin soo dhaweynayaa. Aadaan u mahadsantihiin. Waxaa marinayaa masasax ama mara ayaan saliid soo mariyey. Labada qayboodba waa ka mari doonaa, insha Allah, mashiinka. Markii si fiican usoo kululaado, waxaan soo qaadanaya 2 qaando.
Sidaas easyga ah ayaa ugu ridridaya insha Allah. Labada qaado kulligiis mashiinta waa kusoo wada ridridayaa. Waa ujeedaan, fudeed waaye, maasha Allah. Macaantiisa iyo shaqadiisa isma lahan, aaduu easy u yahay sameyskiisa. Caruurta maasha Allah casriya uga dhigi kartaa, iskuulka waa usii kartaa, marti haddii ku imaata galabtii qaxwadooda ku siinaysa, maasha Allah. Aad ayuu u nafaqaysan yahay, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan jeclaystay maadaama aan walaashay aroosada u sameynayay donutkan inaa asxaabta in badan iga soo codsatayna in aan u sameeyo, usoo geliyo. Cafwan, waa ujeedaa, maasha Allah, sida quruxda badan uu kusoo baxayo. Waa golden qurux badan, labada dhinacba wuxuu ka noqdaa, ujeedaan colorkaas quruxda badan. Waan kusoo shushubaa insha Allah isagana qaybtii labaad. Asxaabteeda qaaliga ah, haddaada haysan istakiin, gacanta saas uga bixi kartaa. Haddaa rabto istakiin waa ku baxsan kartaa, maasha Allah. Waa wax yar oo fudud, buskut kaala iska erag arag ah waaye oo nafaqaysan, jileec. Caruurta yararka xataa ilkaha weli usoo bixin xitaa way cuni karaan, maasha Allah. Aad u jilicsan yahay uuna nafaqaysan yahay, maasha Allah. Caruurta aad ugu fiican yahay. Sidaas ayaa ugu soo shuba, asxaabteeda qaaliga ah, qaybtii labaad insha Allah. Haddaa isdhahdid weelka saaid ma u buuxo, wax yar kusoo shub, laakiin saaid yuu kaaga buuxsamo. Saaid yuu kaaga buuxsamo, banaanka ayuu usoo baxaya. Waa inaad qaandada half ka dhigtaa, half buuxa laakiin aa ka dhigtaa. Waa ujeedaan qaybtii labaadna sida iigu soo baxday. Waan soo dhamaysana insha Allah. Markii aan soo dhamaysto ayaan isku soo laabaneynaa insha Allah. Haddaan dhaaf kiilada dhanaa isla wada dubeynaa, fiidiyoga nagu dheeraanayo. Waan isla soo dhamaysanaynaa, asxaabteeda qaaliga ah. Markaan isla soo dhamaysano ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Waxaan idin tusayaa halkan qayb oo keliya, halkan qayb la idin tusaa insha Allah. Qaybtana ugu dambeyso, kadibna markaan soo dhamaystay isku soo laabanaynaa insha Allah. Waa ujeedaan sidii easyga ah. Waxaan filayaa qof walba in uu fahmay sida fudud ee aan u qasay iyo sida easyga ah ee aan u dubayo. Waa qaandada afkeeda oo qaandada halfkeeda oo buuxa waaye ayaan kusoo qaadaa, qaando kaleeta le saas ugu ridaya. Haddii aad rabto xitaa gacantaada waa kusoo qaadi kartaa, sida burshubshubka oo kaleeto waa ku dhex ridaysaa oo keliya. Maasha Allah, wuu fudud yahay. Haddii geesaha xataa wax ay kaa gaaraan dhib ma lahan. Asxaabteeda qaaliga, waa ujeedaan sida u jilicsan yahay, maasha Allah, jaalaha quruxda badan. Waan soo dhamaystay, maasha Allah, donutkii. Haddii uu geesaha kaaga soo baxbaxo, sidaas le uga jarjaraysaa, asi dhan waa isla simaysaa, maasha Allah. Fudeed waaye, wax waqti ah nagama uusan qaadanin, maasha Allah. Donut qurux badan ayaana kasoo baxay meeshii. Geesaha sidaas ayaa uga jarjaraya, asxaabteeda qaaliga ah. Kadibna maasha Allah saxan kale soo saaranaysa, qaxwo, shaah, caano, waxaa rabtida ku cabi kartaa aan ku dhahay, maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan filayaa inaad si fiican uga wada hesheen sida fudud aa donutka u sameeyey. Dhammaantiinba idinkama daalayay inaa idiin mahad celiyo sida quruxda badana iigu xiran tihiin. Donutkeena ujeedaan sidaas ayuu inoogu soo baxay, maasha Allah. Ilaahay inta haysataa u barakay, intaan haysanin risaaqad waasica oo xalaal Allah siiyo. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idiin mahad celinayaa sida quruxda badan aa ugu soo birteen channelkayga. Haddii subscribe kuu ahayn, hadda subscribe-ka dhagkasi si uu kugu soo dhaco fiidiyo walba ay soo geliso walaasha. Asxaabteyda qaaliga ah, dhammaantiinba jasaakum Allahu khayran. Waxaa maanta heerka aan taaganahay aan kusoo gaaray waa idinka dartiin. Waxaa tihiin familigayga, waana idiin mahad celinayaa dhammaantiinba. Ilaahi subxaana watacaala kheyr ha idin siiya sida quruxda badan aa subscribe-ka iigu saarteen. Waana ujeedaan donutkeeni sidaas quruxda badan ayuu inoogu soo baxay, maasha Allah. Waana idiin soo wadaa fiidiyoyaal badan insha Allah, fiidiyoyaal qurux badan Adinkan waxaa idinka codsanayaa dhiirigelinta, commentiga, shareta, liketa, intaba inaad ila garab taagnaataan, waayo waxaan wax ku ahay waa adinka. La-aantiina waxba ma ahaa lahayn, maanta heerka aan taaganahay ma soo gaari lahayn. Jasaakum Allahu khayran, dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Intaa ku kulmi doono fiidiyogan mid ka xigo, waxaan rajeynayaa inaad ka wada hesheen ducada walaasheen aa usoo duceyseen arooskani, Ilaahay ha uu aqbalo. Jasaakum Allahu khayran. Intaa ku kulmi doono fiidiyogan mid ka xigo oo qurux badan.